Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid ah dhalinyaradii dhowaan lagu eedeeyey in ay gubeen guryo dad shacab ay leeyihiin beesha Gudabiirsi oo maanta gaari uu la rogmaday. Xog iyo faahfaahin wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu tagay deegaanada hadda ay ka soconayaan nabadeynta beelaha walaalaha ee Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Waxyaabaha halkaasi laga yidhi ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid ah diyaarad xamuula oo maanta Muqdisho kusoo dhacday. Xogta iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo goordhow Muqdisho imaan doona, ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo magaalada soo gaaray, dhaqdhaqaaqyo amni oo magaalada ka jira. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo bir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, wararka la helayo ayaa sheegaya in gaari uu la rogmaday dhalinyarada beesha Gudabiirsi, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen inay gubaan guryo dad shacaba ay leeyihiin. Dhalinyaradan oo ku wajahnaa Madheera ayaa la sheegay in gaariga ay saarnaayeen si xowliya loo waday, taas oo sababtay in gaariga uu rogmado. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo ilaa hadda si rasmi aan loo tirikoobin, xogta rasmigaana aan la sheegin. Dhalinyaradan ayaa maamulka Somaliland waxay ku eedeeyeen in guud ahaanba iyagu ay ka dambeeyeen rabshad guryo badan lagu gubay, islamarkaana dad shacaba waxyeelle ay kasoo gaartay. Inkastoo dadka iyagu ay kasoo jeedaan ay sheegayaan in dhalinyaradan aysan wax dhibaataa geysan, balse guryaha la gubay ay ahaayeen guryo maran oo dad aysan ku noolayn. Waxaa loo waday in guud ahaanba halkaasi loo amaba lagu xiro si maxkamadeyn loo sameeyo, balse maanta ayuu la rogmaday gaarigii ay saarnaayeen, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa rogmashada gaariga. Ma wax uu ahaa mid gaari kale ku dhacay, mise gaariga oo xool u socday ayaa si iskiisa ah u rogmaday? Dhaawacyada iyo dhimashada lama tiri koobin, balse waxa wararku waxay tilmaamayaan in dhalinyarada iyagu waxyeelada kasoo gaartay loola cararay isbitaallo si guud ahaanba xaaladooda loo daryeelo. Maamulka Somaliland isagu muddooyinkii dambe waxa uu waday caburinta iyo sidoo kale xariga dadka looga shakisan yahay in dhibaatooyin kala duwan deegaanada iyo sidoo kale dagaaladii u dambeeyey saameyn ay ku lahaayeen, waana sababta keentay in dhalinyarada Madheero u socday iyagu gaariga uu la rogmado, islamarkaana xabsi la rabay. Ehelada iyagu weli dhinacooda faahfaahin kama aysan bixin wiilashooda waxyaabaha rasmiga ee soo gaaray, haddii ay ahaan lahayd dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada, balse waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada wararkaasi iyo sidoo kale gaariga la rogmaday dhalinyarada beesha Gudabiirsi, kuwaas oo ku eedeysnaa in guryo ay gubeen. Markaana haddii aanu fiirino, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa isagu waxa uu gaaray deegaanka Fiqi oo ama Fiqi Aadan, halkaas oo ay ka soconayso nabadeynta beelaha walaalaha ee Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha kale Ciise. Wafuud oo hogaaminayay ayaa halkaasi gaaray, iyadoo guud ahaanba ujeedka ugu weyn uu yahay sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa rabshadaha iyo sidoo kale colaadaha soo noqnoqda ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee duruurtu ay dhex martay. Madaxweyne ku-xigeenka markii halkaasi uu gaaray, durba waxa uu bilaabay in kulmo goonigooniya uu la qaasho ama uu la qaato odayaasha dhaqanka ee dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii guud ahaanba uga wacyigelin lahaa joojinta dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega. Waxaana kulanka la sheegay inuu kusoo idlaaday mid jawi degan islamarkaana nabdoon, iyadoo dhinaca kale marka la eegana lagu eedeynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland in isagu uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka kala jebinaya ama kala qaybinaya beesha Gudabiirsi. Balse waxaa la sheegay in beesha iyadu degan halka lagu magacaabo Fiqi Aadan in iyagu aysan diyaar u ahayn kala qaybin, waana sababta keentay in xubno ka tirsan maamulka Somaliland iyagu ay wajahaan wejigabax iyo sidoo kale in guud ahaanba fadhiyada looga kaco. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Carab oo dhinaciisa wada dadaalo sidoo kale kulmo gooni gooni ah ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay in beelbeel arrinteeda uu xaliyo, inkastoo weli shirweynaha aan lasugu imaan islamarkaana looga hadlin xaaladda guud ee halkaasi ka jirta. Wixii kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan. Markaana magaalada Muqdisho goordhow waxaa kusoo dhacay diyaarad rakaaba oo ay leedahay mid ka mid a shirkadaha iyagu ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Rakaabka ayaa la sheegay in ay gaarayeen ilaa iyo 50, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Diyaaradda marka ay ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wadihii diyaaradda ama kabtankii diyaaradda isagu uu la soo wadaagay saraakiisha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in uu dareemayo diyaaraddu in cilad ay soo wajahdo, waxaana lagu amray in dib uu ugu soo noqdo magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa ku dhacday xeebta xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Muuqaalo iyo sidoo kale sawirro muujinaya baaxadda burburka diyaaradda, balse ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhaawacyada dadka soo gaaray, walow la sheegayo in dadku iyagu qaarkood jug ay soo gaartay, qaarka kalena dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda wasaaradda duulista hawada kama aysan hadlin, dhinaca shirkadda diyaaraddan iyaduna kama aysan hadlin, balse weli waxaa lagu mashquulsan yahay daabulista dadkii kala duwanaa iyagu laga badbaadiya diyaaradda. Markaana haddii aanu fiirino.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamadii ugu badnaa ee ka kala yimid magaalooyinka Garowe, sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo iyagu ilaal u ah Axmed Madoobe, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Madax ama madaxweyne walba waxa uu wataa 150 askari iyo sidoo kale 20 kale oo dharcada, kuwaas oo ammaanka xaqiijin doona. Magaalada Muqdisho maanta garoonka waxa uu noqday mid ka duwan sidii hore, oo ciidamo aada u hubaysan ayaa magaalada soo galay. Tani waxay dad badan ku eedeynayaan in Axmed Madoobe sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyagu ay doonayaan suurad xumeynta ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedaduna ay tahay sidii guud ahaanba dadka looga dhaadhicin lahaa in magaaladu aanu ammaan ahayn. Muqdisho oo ay ku sugan yihiin in ka badan 20,000 oo askari ayay usoo dirsadeen labada dhinac marka la eego celcelin 500 oo ciidan wax ka yar, oo haddii xitaa isku dhac u yimaado aysan awood u lahayn in ciidamadaasi magaalada gudaheeda ay ka baxaan. Balse Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku eedeysan in iyagu ay doonayaan kala furfurista iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay ku tilmaamaan mid aanan amni ahayn. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in labada mas-uul ee ugu sarreeya Jubbaland sidoo kale Puntland caasimadda ay soo gaaraan, si guud ahaanba iyagu qayb ay uga noqdaan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay dhowaan ee dhici doona, kaas oo Villa Soomaaliya iyadoo ay qorsheynayso in hogaankeeda ay qabato, islamarkaana villada loogu qabto shirka. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo labaduba khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambe cirka isku sii shareerayay ayaa hadda u muuqanaya in guud ahaanba ay hor fadhiisan doonaan, islamarkaana xaaladda siyaasadeed dalka ay kala hadli doonaan.
Ay khusayso si amniga nin walba halka uu joogo u ilaaliyo. Bilihii khayrka qaba inoo soo gala iyo inoo soo socda. Sidaa laayligeed waxaan leenahay dadka yagii nabadana qaata muddadaa Ramadaanta, insha Allahu. Dabadeedna xukuumadda iyo maad aragtay dee arrimihii kale looga gudbi doonaa.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa inaanu qaadanay xabad joojintii. Haddii Ilaahay qadaro, dee xabad joojinna wakti bay ku eeg tahay. Ta kale waxaa ka wada hadli doonaa beelaha ishayee Ciise iyo Gadabuursibale iyo dowladday u taallaa heshiiska weyn ee la galayo iyo wixii laysku haystay. Annaguse waxaan ballan qaadnay inaanaan xabad dambe ridayn yaanu ballan qaadnay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha naga aqbalo, Allah ha naga aqbalo.
Ilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintay labada dhinacba oo ehelkayagii ahaa labaduba, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii hoose samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanbana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Intaa ka bacdi, waxaan qaadanay xabad joojinta ay qaateen dhinaca kale abtayaasha ee shalay ay soo saxeexeen. Annaguna waan saxeexnay xabad joojintaa. Wixii wada hadala iyo nabadaynta dambe waxaa ka wada qayb gali doona ummad intan ka ballaadhan. Beelaha guud ee Ciise Gadabuursi bay u taallaa. Hore waxa u jiray 100 iyo 100 oday in Geerisa shirkoogu ka dhacay beri isku dhicii ugu dambeeyey. Kanina saasoo kale ayuu noqon doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana ballan qaadinaa xabad dambe inaanay dhicin, qof dambe inaanu naga dhimanin. Ha noolaadaan wafdiga iyo madaxda siyaasadda ee halkan joogta. Somalilandna ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ictiraafka Allah u siyaadiyo.
In maanta halka nabaddii aanu ku saxeexnay beeshii Camar Muuse, iyadoo shalaytan aanu ka soo saxeexnay beeshii Ciise ee reer Cawl. Nabaddaa ay qaateen may ahayn nabad ay walaac ka muujiyeen, waxay ahayd garaadadooda, salaadiintooda iyo odayaashooda mid qalbiga ka soo goday oy ku kalsoon yihiin nabaddaa inay ka midha dhaliyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashoo hawl badan ka qaatay, waayo waa la yaqaanaa dhalinyaro meel isku urursatay sidii loo kala kaxay lahaa. Annaguna xukuumad ahaan waxaanu leenahay nabaddaa ilaalinteeda, dhowristeeda, dabagalkeeda mas-uuliyadda annaga kala wareegnay. Waxaan kaloo halkan ka iclaaminayaa gogasha ballaadhan haddii Alla yidhaahdo odayaashan wax saxeexay waa odayaashan la soo xidhiidhayno, dhawaaqisteeda iyo la soo xidhiidhkeeda iyo muddaynteeda iyo goobteeda xukuumadday u taallaa haddii Alla yidhaahdo, iyadoo laga wada tashaday oo si wanaagsan looga baaraandogay ayaanu cayimi doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa salaadiinta, garaadada, cuqaasha, odayaasha labada dhinac bee nabadda sida wanaagsan noola qaatay.
Waananu ducaynaynaa, Allah idin barakeeyaan leenahay. Somalilandna waa guul runtii u soo hoyatay oo dhaqan u leedahay inay nabadda markiiba u dhega nuglaadaan. Xukuumad ahaanna annaguna waa ku ilaalinaynaa, waa ku daba soconaynaa, waan kalsoonina ku qabnaa inaan nabadda xukuumaddu ay ku filan tahay.